Assalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Kistarto aan qabaysana waa sugi waay, waa soo cararay, fanaanada weli ma qalin. Maxaan kaaga wadaa kooxda Barcelona saan Barca waa inay dishaan ka baqa Barcelona. Marka hore sheekada Alvarez tagneed, markaan gaal kala weyn ay u dhaqaaqeen Barca. Hadday Barca kaa helaanna Barca markaan midda kale waxaan kuusoo ogaaday Barca lacagtaas yaa ku heshay, Barca maxaa dhaqaalo oo soo galay waa kuusoo ogaaday. Sidoo kale sabeelow, kooxda Spurs waxay qaatay Real Madrid oo ilaa iyo laba ciyaartoy oo waaweyn markaa runtii soo wataan. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ah markaa runtii Bernardo Silva, Rashford oo kale, Rashford nasiib ma lahan. Haddii Rashford midda ay ku dhacdo, Rashford kooxdiisa un ha aamino. Barcelona miyay macquul tahay inay markaa runtii Rashford iska celiyaan Liverpool oo xidig muhiim uu ka tagayo? Sidoo kale World Cup-ka markaa runtii iskeenay ninkii ah markaan macalinka xulka Holland, Helow Koeman, oo karbaashay kooxda Arsenal, laakiin qaab fani ah oo la macaamilay, halka ninkii ah markaa runtii Enrique Real ay u diyaarisay position cusub after World Cup. Waxay u gudbeen kubadda cagta suuqa iibsiga. Wax badan lahay muuqaalkan sulfired muuqaalka like soo share dhaha, hayloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaa runtii bilaaban, intaan muuqaalkeena bilaabin, su'aala idin weydiina saxbiyaal. Weeraradan waa weerarada xulka ay kusoo shartagi doonaan tartanka World Cup kuwa. Xulka Faransiiska waa midka ugu awood badan leh waaye, laakiin adaa kuu daayay yaa ugu fiican meeshan, ama waxaa kala gelisaa weerarkan 1 iyo 2 iyo 3 kala geli, yacni saddexda xul ee ugu weerar fiican leh qaybta commentiga kusoo qor. Waa xulka England waay. Harry Kane, Bukayo Saka iyo Rogers ay wataan weerar ahaan. Ragga ku xiga waa Ousmane Dembele, Mbappe iyo Desire Doue waay. Halkaas Olise weli kasii maqan. Raphinha iyo Cunha iyo Vini Jr Brazil waay. Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva iyo Joao Felix iyo sidoo kale Julian Alvarez oo lagu daray ninkii ah Martinez iyo Messi. Marka intaa waay adaantaa kuu dahay. Sidoo kalena waxaa dhahan taag bello, su'aalna weydii, su'aalna weydii. Okay, xidigan wuxuu idin leeyahay: waxaan usoo ciyaaray Bournemouth, waxaan usoo ciyaaray Leicester City, waaweynka ka qaraabanayseed, waxaana usoo ciyaaray kooxda The Blues, Chelsea. Annaga naga adkay su'aalaha Leroy Sané iyo su'aasha hore ay weydiinay Ibrahimovic, taasaa ku ordaysid. Tan ka jawaaba, waalidiintan xataa la kaasho, hooy macani, aabo kaalay, qaraabadaada goco, tan ka jawaab. Taa waay na soo wadiya. Marka waa yahay sameelow, markaan waxaan bilaabaynaa muuqaalkeenay. Bayer Leverkusen waxay rabaan inay tababar cusub ka dhigtaan ninkii ah Andoni, sidoo kale Iraola. Okay, targetka uu asaga waay, laakiin ninkan wuxuu rabaa ama wuxuu door bidaa Iraola inuu baaq kusii ahaado horyaalka marka horta Premier League, cagsigu aadi lahay Bayer Leverkusen. Laakiin Bayer Leverkusen waxaa leeyahay wax walbo awood ay isugu bixin doonaan si ay u helaan ninka Iraola. Iraola dahab waaye, uma malayn inuu sii joogi doono kooxda ee leeyahay marka horta Bournemouth. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay intaa Bayer Leverkusen iyo Crystal Palace iyo aadi lahayd, haddaaba team weyn aadaynin, Bournemouth taada Europa League usoo baxday, Bournemouth taada aamin. Waa sir taaga beel u rabi lahay waay. Maanta Bayer Leverkusen da maxaa ku dhex jira meeshaas? Ma Bayer Leverkusen, Bournemouth maxay isdhaamaan? Bournemouth la daawadaa oo magaca keenaysaa oo gagaya ku noqonaysaa oo kooxaha waaweynka kusoo canbixaysa. Laakiin Crystal Palace aad maxaa faa'iid? Haye, waxaa aad ishaag tana aad magaceeda Bayer maxaa faa'iid? Milan xataa hadda aad maxaa faa'iid? Haddaad Liverpool ama team weyn aad aadin, Bournemouth taada aamin, waaweynka noqo, kadib le meesha aad markaa taa waay. Sidoo kalena sameelow, Rafael Leao wuxuu sheegay kooxda ugu jecel Premier League waxay noqotay kooxda Manchester United. Rafael Leao mar wuxuu ahaa balaayo u ahaa, malaa la raadin jiray, hadda oo laga gambanayo caajislowna waaye, waa da'diisa waa sii socotaa, 45 milyan waa wax raban malaha. Fursadda bini'aadanka hal mar ay soo martaa waaye. War adinka waa ka shalaynaysin, waa ka shalaynaysin, adiga iyo kii kale ishaag Nico, nolosha intaa nolosha shalaytaa ku noolaanaysin. Barca wax badan waa iska boojeysan, Barca wax badan waa iska boojeysan, laakiin Barca markaa way hadlaysaa saaxib. Nico Williams Barcelona waa diiday, laakiin maanta saasaa tahay saas. Halka ninkii ah Rafael Leao asagana uu murugsan yahay, maadaama saxta qayb ka ahaa raggii uu ku biiri karo Barca, laakiin asagaa is boojiyey. Labadiina waa ka shallayn doontaan. Hadda meelaha ku ooya markaa artaan Barca waxaa samaynaysa Alvarez iyo Gordon iyo markaa maqashaan, waa markaad suuxaysaan waay. Okay, Sameele waxaa leeyahay kooxda Spurs waxay gacanta ku dhigeen, sida uu caddeeyay wariyaha caanka Fabrizio, ninkii ahaa Marcos Senesi oo Argentina u dhashay, inay gebi ahaan markaa runta ay la wareegeen. Marka kaas el badaa iska ahay, welcome to kooxda Spurs aan leenahay. Sidoo kalena Sameelow, kooxda Real Madrid waxay rabaan inay nafis geliyaan saastee doorashada ama season soo aadan leh laba ciyaartoy inay kooxda keenayaan rabaan oo ugu horeyso waana Alessandro Bastoni iyo sidoo kale ninkii ah markaa runtii João Neves, waxaana ku xigi doono ninkii ahaa Al Macallim Rodri. Real waxay taagan tahay aniga xoolo ma ah, anaaba lacag hada ii bilowd anaa iga soo gaaray Real. Laakiin Real adiga dulqaata, Real adiga dulqaata, nolosha waxaa waa la soo wada maraa. Markaa Jude Bellingham keensanaysa, markaa keensanaysa Mbappe, markuu Vini hore kugu joogay, markay kuu fadhisay, markaa Dean Huijsen balaa daabuleys Barco fiirnes brother, ilmaheedii aaminays Barca.
Hadda adiga dul qaado. Haddaa aragto Alvarez ha xumaanin, haddaa aragto Gordon ha xumaanin, haddaa ciyaartoy kale oo Bernardo Silva ka mid yahay haddaa aragto ha xumaanin. Brother, cuqdada ha qaadin, sababtoo ah waxaad sameysay hore u samaysay ay iyagana sameynayaan. Sidoo kale sameerow, Liverpool waxay filayaan inuu gabi ahaanbu kooxda isaga tago ninka Ibrahim Konate. Ibrahim Konate waa ogeedeen markaan ka hadli jiray asaga iyo Makana muddan ka hadli jiray. Ugu dambeyn waxaa la isku afgaran waayey in ninkan qandaraas uu saxiixo. Marka way iska fasaxaysaa gebi ahaanba kooxda markaa runtii Liverpool. Sidoo kale sameerow, Florentino Perez wuxuu sheegay ama wuxuu amaanaba Bellingham iyo sidoo kale Mbappe iyo Arda Güler iyo kuwo kaloo badan oo Vini xitaa ku jiro inay kuwa fiican kooxda. Real hadda waxay rabaan inay keensadaan daafac xoog badan leh, ama qadaxa aado daafac center back ha aado ama right back ha aado xoog badan leh, sidoo kale qadaxe. Marka intaa ay focus ka saari doonaan maalmaha ugu soo horeeya ee suuqa haddii Ilaah yiraahdo. Taataa waay. Sidoo kale saabyaalow, kooxda Barcelona hadda waxay runtii aad isugu diyaarinayaan inay soo qaataan markaa runtii weeraryahan iyo daafac. Okay, qorshaha Barca hadda ku sheegay surka yihiin Barcelona hadda saaxiibayaal waxaa leeyahay hadalkan makaaga naxsadaa brother. Barca hadda waxay rabaan Josko Gvardiol. Bax meel kasta fiiri, tweetka fiiri, meel kasta soo fiiri. Gvardiol ayay warar dhan qorayaan, Gvardiol oo Barcelona ku biiray. Allahu akbar, wagaray wagar. Barcelona miyaa qaadanaysa Josko Gvardiol? Yes. Barca maalahaas marka xiiseynaysa ani faniya umalinay. Barca waxay qaadanayaan ninkii ah Josko Gvardiol. Barca warkooda hadda kaa dabgeen, warka Barca dhan ku saabsan kusoo kooba jawaanan kuuriyo baxaad qaado. Barca saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan waxaa maqlaysaa Barca dalab ay direen, ama 100-ka la sheegaya waxa ku daraan oo 120 10 ha ka dhigaan, ama 100-kii qaleel ha diraan oo marka ugu dambeysa jawaabta ay bixinayaan hala sugo Atletico Madrid. Taas qodob waay, taas qayb waa weli lama gaarin. Barca waxay hadda ku dhow yihiin qaadashadiisa 99%. Waxaa leeyahay dhan waaye Bernardo Silva. Barca waaba qaateen aan leeyahay, free yani ugu aada. Barca caqli ay sameynayaan, Rashford ayay cunayaan, Bernardo Silva ayay back up aan u haysan doonaan, Rashford ayay tiimkiisa u laaban doonaan. Marka Gvardiol la keenaa, Alvarez la soo raacina, Bernardo Silva la soo raacina. Maxaad ii haysaa? Saddex nin mi haysaa iyo Gordon hor loo qaato, afar nin waaye: Gvardiol, Gordon, Julian Alvarez, kan kale yaa waay, iyo Bernardo Silva. Ku celiya xisaabta: Gvardiol, Alvarez, Gordon iyo Bernardo Silva, afar nin waay. Rashford maa la soo celinaa. Barcana dhibaatada ugu weynaysa waa daafaca. Hadda fiiriya sawirkan kutusaa, fiiri hadda hadalkii malina sawirkan fiiri. Sawirkan wuxuu sheegayaa waa faras waaye. Hore dhan waa ka shidayaan faraska, tiim uu leeyahay, xoog uu leeyahay, lugu adag uu leeyahay hore. Marka waxaa la yidhi waa attack dhankooda hore ee Barca aad iyo cadaab u yahay leeyahay. Waa Gordon iyo Yamal iyo Raphinha iyo Alvarez iyo Ferran iyo Rashford iyo Rooney iyo Bernardo Silva. Hore naar naar ka yihiin, gadaalna booje ka yihiin oo dhammaad ka yihiin. Sida sawirka ku cadaynaysa fiiri, waxaa jooga Araujo, Cubarsi, Christensen, Cancelo, Balde, Martin, Eric iyo Kounde. Marka gadaal weakness ka yihiin aan leeyahay, laakiin hore markay joogto Barca naar naar waaye oo marka runtii ma loo dhawaan karay. Marka Barca waxaa leeyahay saxbiyaalow, Gvardiol hadda way soo socdaan oo inay qaataan ay rabaan. Sidoo kalena Alvarez dalabka ugu u diyaarinaya haddii la yidhahdo. Gordon waa qaateen, kii sheeg Bernardo Silva marka hore ku qaateen ayaa markaa runtii leeyahay saxbiyaalow, oo keliya xitaa wuxuu diyaar yahay inuu xitaa mushaarkiisa markaa uu sii dhimo ninka ay leeyahay markaa runtii Bernardo Silva. Rashford saxbiyaalow waxaa leeyahay inuu dib isugu soo laabtay iska macquula, maadaama kooxda Barca hadda markaa runtii ka cagajiidayso. Sidoo kalena saxbiyaalow, inta marka sheekada mareysana, ninkii ahaa Koeman, Ronald Koeman, macalinka xulka Netherlands ama Holland, wuxuu runtii u karbaashay kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal corner kicks ayay ku qaadeen kulaha Premier League. Marka set pieceskooda ayaa aad u weyn ayuu leeyahay, xoog badan leh, taa ayaa ka caawisay inay ku guuleystaan horyaalka Premier League ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Ronald Koeman. Sidoo kalena saxbiyaalow, Ballon d'Or-ka xafladda marka hore waxaa lagu qaban jiray dalka Paris, laakiin hadda waxaa leeyahay waxay ka dhacaysaa ama loo wareejiyo dhankan London. Taariikhda la bixin doono waa October 26-deeda. Dadkan markaa runtii waxay isweydiinayaan yaa ku guuleysan doona: Yamal, Vini Jr, Mbappe iyo Bellingham, Olise iyo Dembele. Rag badan leh ayaa markaa ku xusan oo leeyahay iyaga ayaa markaa runtii si dhibir leh u guuleysan karaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, Argentina World Cup-ka horta ma idiin sheegay Argentina inay squadkooda soo saareen? Waan ku sheegi doonaa ikaadii. Xidig fara badan ayaa laga tagay. Ninkii ahaa Vini Jr wuxuu leeyahay Argentina ayaa ah favorite-ka ku guuleysiga Tartankan World Cup-ka ah, sababtoo ah ragga ugu qaaday, ragga ugu dambeeya qaaday iyaga waay. Conference-digooda yani kalsoonida aad ay weyn tahay. Sidoo kale dabcan waxay haystaa Lionel Messi mar walba. Marka runtii iyaga waa different ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Vinicius markaa runtii Junior waayo. Marka sacbeelow, xulkan Argentina ah squadkiisu soo saaray, dad badan laga keenay, maadaama xidig fara badan laga tagay. Aan fiirino Martinez, Rulli iyo sidoo kale Muse u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Romero waa kan kewa, waa Romero, Cristian Romero waa kii Tottenham waa. Haye, Martinez kii Manchester United waay. Otamendi, Molina, Tagliafico, Montiel, Medina iyo sidoo kale Balerdi, Barco, Palacio, De Paul iyo Paredes, Mac Allister, Enzo Fernandez, Lo Celso, Andre Lionel Messi, Alvarez, Martinez, Gonzalez, Nico Paz, Simeone iyo sidoo kale Almada iyo sidoo kale João Lopez. Marka kuwan waxaa leeyahay saaxiibayaalow waa kuwa uu soo xushay macalinka xulka Argentina. Sidoo kale Messi waxaa leeyahay saaxiibayaalow ilaa hadda intaan World Cup ayuu ciyaaraya, 2006 uu ciyaaray, 10 uu ciyaaray, 14 ku ciyaaray, 18 ku ciyaaray, 22 u ciyaaray, waana kiisa ugu fiican 22, halka 26 u ciyaaray. Ninkan marka runtii ay leeyihiin Andre Lionel markaa runtii Messi. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa marka sheekada marayso, ninkii ah markaan Enrique ayaa markaa runtii hadlaaya, waana ninka isku diyaarinaya inuu noqdo madaxweynaha kooxda Real Madrid. Wuxuu dhahay Super League meelahaas lasoo asaasay fuustadii ugu weyneed been wax ka jira malaha lu yiri. Yani wuxuu leeyahay waxay ahaayeen wax markaa runtii malaawaal ah oo project Super League wax ka jira mal ayuu leeyahay. Waa warar siyaasadeed oo doorashada Madrid la xiriirta oo Florentino Perez rag kale ay soo abaabuleen waa ayuu leeyahay ninka Enrique. Marka wuxuu leeyahay Super League meelahaas la qabanaya kooxaha ka baxay, wuxuu dhahay wax ka jira markaa runtii malahan. Sidoo kalena sameelow, kooxda Real Madrid Enrique waxay hadda u qorsheeyeen ama ay ka fikirayaan inay ka ciyaarsiiyaan seasonka dambe garabka midiga ay ka ciyaarsiinayaan, maadaama weerarka aad u badan yahay dhanka nonanka ah. Marka waxaa leeyahay wiilkan garabka midiga ah halkaa ha isaga ciyaar, asaga iyo markaa Rodrigo iyo balaayo kale ha ka tartamaa halkaa. Sidoo kalena sameelow, Rashford iyo Barcelona, Manchester United waxay dhaheen annaga waa idinka aamusana xoolaaba tiimbe. Waana bini'aadamka o dhan, waa shayga qiimaha markuu yar yahay ama qofka markuu agtaale qiimo kale isaga baashaalaysa. Qiimaha Rashford way garan waayeen Barcelona. Rooney jir wuxuu yidhi in ay baarka Rashford 30 milyan ku qaadan kari waayaan oo ay Gordon 80 milyan ka bixiyaan, waxay ihaano iyo bahdil ku tahay marka Rashford. Hadda Manchester waxay leedahay wiilkayga maasaan ugal adiga maba kaa yeelayna Barcelona. Haye, baarka waxay ku fikiraysa inay loan kale qaataan. Waxay rabta loan kale kaama, amaah kale kaama yeelay. Sidoo kale qiimo dhimisna hooyada qiimo dhimis ku suganaysa kaama yeelay. Ninka ama caadi ii gadanay kooxo kale aan ka gadanay tira maano iisoo laabanaya. Habaaw habaaw, Manchester dhiiggii ayaa markaa runtii ka casxabiyeelo. Ninkii ahaa Jose Mourinho markii soo cadiyay wuxuu dhahay ani doorashada waxba iga magan, aniga dhiil waxaa jira dhiil hore u dhaco la gala kooxda Real Madrid, doorashada Real Madrid aniga agteeda dhib kama halayo aniga. Marka muhiimadda waxay tahay in heshiis hore uu jiro ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Jose Mourinho. Arda Guler laba season oo waali ayuu qaatay, inkastoo kii ugu dambeeyay uu cadaab u ahaa. Seasonkii 24 25 43 kulan ciyaaray, shan gool bis ayuu dhaliyay, sideed gool waa caawiyey, laakiin midkaan 7 goolna waa dhaliyey, 16 goolna waa caawiyey. Arda Guler wuxuu soo bandhigay bandhig markaa runtii aad markaa runtii u xiiso badan. Xidigaha ay ka tageen xulka Argentina waa kuwana. Ninkii ahaa Marcos Acuna waa laga tagay, Franco Mastantuono waa laga tagay, Buendi yarka u ciyaaraya kooxda Aston Villa ee habeen goolka uga dhalinay waa laga tagay asagana. Haye, Marcos Senesi waa laga tagay. Haye, Agustin Gia asaga waa laga tagay. Maximino Brone kii City waa laga tagay. Mateo Saul waa laga tagay. Prestianni kii Cayna waa laga tagay Benfica, halka Taty Castellanos markaa runtii laga tagay. Marka waxaa leeyahay macallin go'aamadan talow miyuu ku saxaya? Sidoo kalena Sameelow, horta baarka ninka idin imaanaya ma ahan Bernardo Silva primekiisa ma ahan, waa Bernardo da ah laakiin dagaalama halkoo san dhiig idin shubi karo waay. Ninkan nin kaftaa ma waayihiisii 717 game ayuu ninkan waayihiisii u ciyaaray, halka boqol waraaniyo Bernardo Silva caadi ma ahan. 717 kulan, 1000 kulan wax ku dhawaad dheli ka hor, halka uu dhaliyay 118 gool dhaliyay, 105 gool waa caawiyey. Champions League uu qaaday, lix Premier League uu qaaday, League One, Nations League, Club World Cup, saddex FA Cup, shan EFL Cup ama Carabao Cup saa u taqaan, saddex Community Shield, Portuguese League hal ah, Portuguese Cup hal ah iyo sidoo kale Portuguese League Cup. Marka Bernardo inaba caadi ma aha waayihiisii ninkan wax badan leh ayuu ninkan markaa runtii kusoo guuleystay. Sidoo kale Sameelow, is xasuusin, maadaama October hadda maxaa lagu jiraa, May, January, February, March, April, May maho, June oo u soconaa koobka adduunka, July oo xoogaa dabeeqadii lasoo laabanayo, June, July, Agosto, September, October 26-keeda waxaa la bixinaya Ballon d'Or. Xidigaha ugu dambeeya qaadiyaa waay, bal dib u daraasay. 2005-tii waxaa qaaday Ronaldinho, 2006 Fabio Cannavaro, 2007 Kaka, 2008 Ronaldo, 2009 Messi, 2010 Messi, 2011 Messi, 2012 Messi, 2013 Ronaldo, 14 Ronaldo, 15 Messi, 16 Ronaldo, 17 Ronaldo, 18 Messi, no, 18-dii Modric, 19 Messi. Haye, 21, 20-ka lama bixin, waa COVID-19 buuqaa jiray. 21-dii Messi, 22-dii Benzema, 23-dii Messi, 24 Rodri, 25 Dembele. Markaan ugu jecus ayaa la filayaa, ama Dembele ku ceshan karayo, ama Olise, ama Mbappe, ama Yamal. Waa arki doonaa cidda ku guuleysan doonto haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Tabyaalow, ugu dambeyn UEFA Champions League is back. Arsenal vs Paris Saint-Germain, mid kamid ah kulamada ugu xisaab badan adduunyada, kan keli ah ee la sugayo. Koox ciil qabto nasanayso oo ka xun Arsenal waxay sameynayso, maadaama laba difference waay, laba difference waay. Ragna waa daalan yihiin oo dabaaldeg iyo buuqa ka yimaadeen, waana faraxsan yihiin. Ragna waa ciil cunayaan, iyagoo weli wax walba haysta ay cul cunayaan. Salim Bojer wuxuu yidhi: "Waxaan isku day doonaa in kooxda Paris Saint-Germain aan ka ilaashin shabaqadeeda. Annaga waxaan nahay kuwa ugu shabaq ilaashada badan la Yurub. Sidoo kale hadday iyaga yihiin kuwa ugu weerarka fiican lahaa, iloobina annaga inaan nahay kuwa ugu daafac fiican." Waa runtiis way. Saliba, Gabriel, Timber, Calafiori iyo Raya. War ragga horaan kugu sheeg, ciid to ciid, Carafa to Carafa ayaa raggaa daafac ku jiri kara, abaar to abaar ayaa ragga awoodi kara. Ilaah awood leh inay daafac ku jiraan. Birtoole 1 saac oo habeennimo waay, 4 saac iyo waxa ma ah, brother. Qamuuniya jacaylahow, qofaan lala qaybsanayn intaad ikhtiyaar ka qaado. Kvaratskhelia, Desire Doue, Ousmane Dembele, Bradley Barcola, Vitinha, Achraf Hakimi, Nuno Mendes markaa aragto iyo markaa fiirso dhankan say u dhisan tahay, Timber, Calafiori, Gabriel, Saliba iyo Raya markaa aragto, waa wax qalbiga uusan ku siinayn waay. Wax walba waqtiga u dayn doonaa kulankaas hadaashiisa, wax walba kulanka ku saabsan haddii Ilaah yirahdo waan ka hadli doonaa oo waqtigeeda ayaan eegi doonaa insha Allah. Saadaasha markaas bixin doonaa. Arsenal maxaan ka leeyahay? Yaa ku guuleysan karaya koobka? Waxaasoo dhan waa wada qiimeyn doonaa haddii markaa runtii Ilaah yirahdo. Asxaabtii qaaliga, markaa dilamasantihiin, waxaan markaan jalastanaya muuqaalkayga in halkan kusoo koobo haddii Ilaah yirahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share loo ilowin, barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin saaxiibkii Taag Bel.